Waxaa maanta lagu aasay qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow Xalane, oo 11-kii bishan ay ku geeriyooday shaqaaqa ka dhacday deegaanka Kalabayr ee gobolka Hiiraan. Aaska marxuumka waxaa ka qaybgalay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ehelada marxuumka iyo boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Ugu horreyn waxaa si wada jira ugu tacsiiday eheladii, qaraabadii iyo ciidankii uu ka baxay Allah u naxariistay taliye Maxamed Macow, saraakiil ka kala tirsan ciidamada militariga iyo booliska iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdi Fitaax Xasan Afrax.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Koronel Maxamed Macow Xalane oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si lama filaan ugu geeriyooday deegaanka Kalabayr 11-kii bisha aan hadda ku jirno. Waxaan leenahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u imaanay aaskii Korneel Maxamed Macow oo ahay taliyaha qaybta booliiska Hirshabeelle oo Hiiraan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa geeri naxdin leh run ahaantii oo aan aad uga naxnay. Waxaan leeyahay wuxuu ka dhintay booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan booliiska Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaa, gaar ahaanna waxaan uga tacsiyeynaa ahalkii uu ka geeriyooday, ayagana uga tacsiyeynaa. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaantayna waa naga wada tegey, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Dhammaan waa la dhimaha, ma dhinta waa Ilaahay, qof kasta waa dhimahee. Waxaa loo baahan yahay sabarka. Ahalkii qaraabaduna waxaan leeyahay ha safraano, ha ogaadaana iyaguna inay dhimahayaan, qof kasta ay dhimahayso. Maxamed Macow wuxuu ahay sargaal booliisa oo soo maray taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, haddana ahay taliyaha qaybta oo Hiiraan. Wuxuuna haddana ahay sargaalkii ugu horreeyey oo Hirshabeelle darajo ay siisay oo ugu horreeyey u ahay. Run ahaantii annaga booliiska haddaana wuxuu naga mudan yahay inaan taallo u samayno, xus gooniya aan u samayno. Waa nooga duwan yahay, waa sargaalkii ugu horreeyey anigu gacanteyda darajo aan uga xiro. Wuxuu ahay sargaal aan ku kalsoonahay, shaqadiisana ka adag, run ahaantii aadna u firfircoon. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waan
Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Maxamed, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Macow inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Waa shakhsi wadaniyadda ay ku dheereed, waa shakhsi dadaal badan ku bixiya amniga gobolkan, shakhsi wuxuu ahaa dowladnimada ay ka go'an tahay. Meeshii loogu talagalayna waxaan u malaynaa Maxamed Macow waxaa dilay Ilaahay wuxuu qadartiisa ka dhigay in ciidamo kaloo dowladda uu Ilaahay ku sababo. Mana islahayn aniga Maxamed Macow Shabaab gacantiisa iyo waa filahaya saas cadowga iyo ugu dhaartay, laakiin ma lahayn Maxamed Macow in hadda meesha uu ku dhintay wax uun Ilaahay qoray noqotay. Laakiin asaga waajibaadkii qaran oo la siiyey asagoo gudanhaya, ama waajibaadkii qaran oo u taagnaa asagoo gudanhaya ayuu gacantaas ku baxay. Marka waxaan u malaynayaa raggii ayaga ahaan hadda waa xirxiran yihiin oo gacanta dowladday ku jiraan, iyadana natiijooyinkeedu waa arki doontaan. Marka tacsiyaan u dirahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, shacabweynaha reer Hiiraan.
Maxamed Macow Xalane, koroneylkii ugu sarreeyey qaybtan gobolka Hiiraan, anoo gobolkan guddoomiye ka ahna guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariista, ninkaas waa nin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacba, in maaragtay deganaanta ay muujiyaan, waddankooda, dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan, waxyaabaha dhibka keenayana laga fogaado, in badan laga fogaado. Runtii anigu siyaasad fiican uma arka siyaasadda dhalinaysa xasaradda. Xasaradda waa inay meesha ka baxdaa. Allah u naxariisto ehelkii khaasatan uu ka geeriyooday iyo guriga uu ka geeriyooday intaba tacsi ayaan meeshan ugu gudbinaynaa.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Gooshin, ayaa ugu tacsideeyey dhammaan ummadda reer Hiiraan geerida ku timid Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan, bulshadana ka codsaday in wadajir looga shaqeeyo ammaanka magaalada. Waxaana uu sheegay taliye Faarax in ilaa iyo dhowr qof loo soo qabtay dilka taliyihii ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Korneyl Maxamed Macow, islamarkaana cadaaladda la marin doono.
Maxamed Cabdi Macow Xalane, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan. Maxamed Allah u naxariisto, waa dhintay, gacan ka gal daranaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, maantaan aasnay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii firdowso Allah ka waraabiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Maxamed waa nin taariikhdu qori doonto, Ma hilmaami doono asigoo nabadgelyo u socdaa la dilay, gacanka galdarana dishay. Marka Allah u naxariistaan leenahay, aaskiisii aan ka qayb galna maanta. Waxaa kaloon ku darayaa oon baaq u dirayaa dadka ama ahal u ah ama u ah Maxamed Macow yaqiinay oo magaalada yani hubka iyo magaciisiga la soo galay. Dadkaas waxaan uga digayaa inay isdejiyaan. Waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan, magaalada aan la khalkhalin, wax walba ay wada hadal ku dhammaadaan. Maxamed Macow noo soo noqon maayo, laakiin waxa ka dambeeya ayaa dhaqan raba. Saraakiil ciidamada qalabka sida ka kooban iyo askar ciidamada qalabka sida ka kooban iyo shicib intuba waa u xiran yihiin, baaristiina way socotaa. Marka dadka shicibka iyo khaasatan qoysku ka baxay iyo intii Maxamed Macow Soomaaliya oo dhan uu ka baxay, laakiin intii taqiinay oo budhigaha u ahaydna waa u tacsiyeynaynaa. Waxaanan leenahay isdejiya, isdejiya, waxaan way dhammaanayaan, waxayna ku dhammaanayaan sharciga. Wax sharciga ka weynu ma jiraan, sharcigay ku dhammaanayaan. Ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo boliis, military iyo nabad sugid intaba waa ku jiraan, dad shacabuna waa ku jiraa.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulqaadir Aadan Jeele ayaa uga tacsiiyey eheladii, qaraabadii iyo weliba dhammaan bulshada reer Hirshabelle, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan, geeridii ku timid Allah u naxariistay taliyihii qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Maxamed Macow oo maanta lagu aasay magaalada Beledweyne.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Korneyl Maxamed Macow Xalane oo ahaa nin nagu qaali ah, nin badan maaragtay ka shaqeeya gobolka Hiiraan, isagoo ah taliyaha saldhigga degmada Beledweyne loo dalacsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan. Kolley nin walba waqti ayuu leeyahay. Murugada iyo maaragtay dhammaan waxaan la qaybsanaynaa ehelkii uu ka baxay. Insha Allah mana hilmaami doono carruurtii uu ka tagay iyo xaaskiisii iyo dhammaan ma hilmaami doono. Maaragtay anigu ku hadlaayo magaca golaha wasiirada iyo magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan tacsi guud u diraynaa dhammaan ehelkii uu ka baxay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.